Wararka imaanaya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka guud ahaanba laga sii daayay ciidamadii lala xiray Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariistee. Ciidamada Jenaraal Sheegow oo muddo sanad ah ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dhammaystay waqtigii loo carbiyey inay xabsiga ku jiraan oo ahayd muddo sanad ah. Hase yeeshee saakay ayaa la siiyey xorriyadoodii, guud ahaanna waa la deeyey, halka sidoo kale qaybo ka mid ah xalay la sii daayey. Askartani la sii daayay saaka ayaa ahayd askar staff u ahayd amba ilaalo u ahayd Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariistee, oo bilooyin ka hor ku geeriyooday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Muddo sanad ah ayay ciidankani ku jireen xabsiga dhexe, iyadoo laga soo xiray xaafadda Gaawagoday, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidanka amniga ee xilligaasi ku sugnaa xaafadda Gaawagoday iyo sidoo kale staafka ilaalada Jenaraal Sheegow oo isku dhacay ayaa sababtay in ciidankani xabsiga la dhigo, muddo sanad ahna ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa lala xiray Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariistay, asigana oo ku geeriyooday bilooyin ka hor gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaka ayaana la siiyey xorriyadoodii ciidankani oo muddo sanad ah ku jira xabsiga dhexe.